Suxufiyiinta qurba joogta ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi ayaa maanta waxay baroordiiq u sameeyeen suxufiyiintii labada ahaa ee dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Haddaba baroordiiqaasi waxaa kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Cali America, iyo qeybo kale oo kamid ah bulshada. Warbixintaasna waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Casayr.
Kulankan ay iskugu yimaadeen wariyaasha qubajoogta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ayaa waxaa lagu baroordiiqayay Allah u naxariistay weriye Cali Bunayste iyo weriye Yuusuf Cali Cismaan Ferey oo 13-ka bishan kooxo hubaysan ay ku toogteen magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, waxa uuna tacsi u diray dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed isagoo ugu tacsiiyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid saaxiibadooda.
Xaflad baroordiiq aan u baroordiiqayno wariyaashii Soomaaliyeed ee sida gardarada ahaa lagu dilay waddanka Soomaaliya gudihiisa, oo ay ugu dambeeyeen Yuusuf Cali Cusmaan, Maxamuud Cali Yare Bunayste iyo Cabdi Jilaani Marshaale. Gaar ahaan haddaan waxay ka sheegay kulli waan wada garanayay. Maxamuud Bunayste markuu baxay Xamar, Ilaahay ha u naxariiste, safaaraddu ugu yimid oo igu macsalaameeyey oo ii sheegay inuu mataqaanaa soo laaban doono maalmo kadib hadduu la yidhaahdo, laakiin saad hadda wada aragteen tii Ilaahay ha u timid. Waxaana Ilaahay ugu barayaa iyaga iyo kontonka wariye kale oo kontonka kor u dhaafaya wariyaasha kale ah oo iyagana sida gardarada ah loogu dilay Soomaaliya gudaheeda in iyaga iyo eeladooda samar iyo imaan Ilaahay ka siiyo, ayagana ay jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Kulanka baroodiiqda ah ayaa waxaa laga akhriyey liis ay ku qornaayeen wariyaashii Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka gudihiisa, waxaana saxaafadda u akhriyey Maxamed Xaaji Xasan oo ka mid ah wariyaasha qubajoogta ay ku nool dalkani Kenya.
Yuusuf Cali Cismaan Yuusuf Fare, Allah u naxariisto, waxaa la dilay 11-kii bishan, waxaana ku xigay Maxamuud Cali Bunayste oo ka mid ah labada qof maanta boorka noogu dhegan oo aan xuseyno. Axmed Cadow Canshuur wuxuu ka tirsanaa idaacadda Shabeelle, waxaa la dilay 24-kii bishii May 2012-ka, magaalada Muqdisho ayaana lagu dilay. Farxaan James Cabdulle wuxuu u shaqeynayay idaacadda Daljir iyo wakiil wareedka idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, waxaa la dilay 2-dii bishii May 2012-ka. Mahad Salaad Aadan wuxuu u shaqeynayay idaacadda Shabeelle, waxaa la dilay Abril 5-teeda 2012-ka, waxaana lagu dilay magaalada Beledweyne. Cali Axmed Cabdi wuxuu ka tirsanaa idaacadda Gaalkacyo Puntland, waxaa la dilay 4-tii bisha Maaj ee sanadan 2012-ka, waxaana lagu dilay Gaalkacyo. Cabdiqaadir Xasan Maxamed wuxuu ka tirsanaa Soomaali Weyn, February ayaa la dilay 28-keedii 2012-ka, sanadkan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Xasan Cismaan Cabdi wuxuu ka tirsanaa Shabeelle, waxaa la dilay January 28-kii 2012-ka, Muqdisho ayaana lagu dilay. Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis wuxuu ka tirsanaa TV-ga caalamiga Horn Cable TV, waxaa la dilay 18-kii December 2011-ka, waxaana lagu dilay magaalada Muqdisho. Allah u naxariista dhammaantood. Barkhad Cawaale wuxuu ka tirsanaa idaacadda Xurma Raadiyo magaalada Muqdisho, waxaa la dilay Augusto 24-keedii 2010-ka, waxaana lagu dilay magaalada Muqdisho. Sheekh Nuur Maxamed Abkey wuxuu ka tirsanaa Raadiyo Muqdisho, waxaa la dilay 4-tii bishii May 2010-ka, waxaana lagu dilay magaalada Muqdisho. Cabdiqafaar Cabduqaadir wuxuu ahaa wariye madax bannaan, freelance journalist, waxaana la dilay 3-dii December 2009-kii, waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Amiin wuxuu ka tirsanaa idaacadda Shabeelle, December 3-deeda 2009-kii wuxuu ku dhintay qarax ismiidaamin ah. Xasan Zubayr Cali waa Xasan Zubayr wuxuu ka tirsanaa TV-ga caalamiga Alcarabiya, waxaana la dilay 3-dii December 2009-kii, isla qaraxaas ayuu ka mid ahaa wariyaashii ku dhintay.
Dilkana lagu wado wuu socon doonaa ilaa iyo intuu afkeenna uu furan yahay. Annaguna kolley waxay naga go-an inaanan afkeenna xiri doonin oo wax kastoo khaldan ay waqtigay doontaha qaadataanu sheegi doono. Maxaana la habboon oo markaasi waajibaadkana saaran ah waxay tahay laba arrimood: in midnimadeenna aanu adkayno oo dadka tusaale ahaan markii geeri ay dhacdo waan ka naxnaa, laakiin dabagal ma samayno. In dadkii agoomaha ahaa ee ka tegeen marxuumiintii geeriyooday inaynu ka warhayno.
12-ka bishan Agoost ayay ahayd markii 12 saacadood gudahood magaalada Muqdisho lagu dilay Allah u wada naxariistay weriye Maxamed Cali Bunayste iyo weriye Yuusuf Cismaan Ferey. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.